Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waa 3da Oktoobar sanadka 2025. Qodobada aan idinkugu haya tabintanna waxaa ka mid ah: wargeysyada Israa'iil ayaa soo bandhigaya xogo xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha sii xumaanaya ee xiriirka waddamada Masar iyo sidoo kale nidaamka Israa'il. Waxaa wargeysyada qaar ay tilmaamayaan inay u muuqato in lagu ciyaarayo deb gobolka Bariga Dhexe ah haddii labadan dhinac ay isgalaan, waxaana ay Benjamin Netanyahu u soo jeediyeen qaarkood inuu la yimaado diblomaasiyadda siyaasad ku dhisan oo xasilina, taasi oo meesha ka saari karaysa walaaca ballaaran oo ay qabaan qaar ka mid ah dadka Israa'iiliyiinta. Haddaba xiisadda u dhaxaysa waddamada Masar iyo nidaamka Israa'il maxaa kor u sii qaaday kadib weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxa ee waddanka Qatar? Maxayse tahay walaaca ay qabaan dadka aqoon-yahanka ee Israa'iiliyiinta, sida ka muuqanaysa warbixintan? Sheeko dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaan barnaamijka idinkugu hayaa akhyaarta inala socotay. Dalalka Carabtuna waxa ay muujinayaan walaaca ay ka qabaan tallaabada ay qaadeen ciidamada badda ee nidaamka Israa'il kadib markii ay xirxireen dad gaaraya ilaa iyo 500 oo qof oo saarnaa maraakiib kala duwan, kuwaasi oo doonaya inay ka tallaabaan go'doominta Israa'il ay ku soo rogtay magaalada dagaaladu ay ka soconayaan muddada 2da sana ah. Waxaana dowladahan bayaano kala duwan ay soo saareen ay ku tilmaameen inaan loo qaadan karin tallaabooyinkan oo ka hor imaanaya xeerarka caalamiga ee adduunka. Carabtu ilaa iyo hadda waxay dhaafilayihiin tallaabooyin la xidhiidha cambaarayn, halka Israa'iilna ay falal aad u adag ku dhaqaaqayso, taasoo ay isweydiinayaan goorta laga gudbi doono warqadaha cadaadiska ah ee ka soo baxaya dowladahan ku yaalla gobolka Bariga Dhexe ee Carabta. Waxaan sidoo kale inta aan barnaamijkan wada joogno falanqayn doonaa, haddii uu Rabbi saamaxo, war ka soo baxay maamulka Cadan ee waddanka Yemen oo tilmaamaya inay gacanta ku dhigeen hub iyo saanad militari oo kala duwan markab siday oo laga soo raray waddanka Iiraan kuna socday nidaamka Xuutiga ee fadhiya magaalada Sanca ee waddanka Yemen. Waxa ay ku eedeeyeen markabkan inuu soo maray dhowr dowladood oo kala duwan oo ku yaalla Geeska Afrika. Haddaba dowladaha ay ku tilmaameen inuu xeebahooda isticmaalay markabkan ilaa iyo hadda waxa laga ogyahay, iyo weliba doodan cusub ee soo baxaysa ee tahriibinta ku saabsan hubkan ay gacanta ku dhigeen ciidanka magaalada Cadan ayaan barnaamijka ku gorfayn doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan, kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Wararkaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba falanqayntan Barrow Show iyo weliba taxliilinta wararka. Sida Israa'iil ayaa bilaabay inay walaac ka muujiyaan xaaladda gobolka Bariga Dhexe marka la fiiriyo isbedelada waaweyn ee hadda dhacaya, xiisadda sii kordhaysa ee diblomaasiyadda iyo amniga ku salaysan ee u dhaxaysa dowladda Qaahira iyo nidaamka Tel Aviv ayaa hadda waxay noqonaysaa midda ugu badan ee walaaca uu ka taagan yahay. Wargeyska afka dheer ee Macaarif ee ka soo baxaa nidaamka Israa'il ayaa tilmaamaya in xiisaddan ay tahay mid aan lagu cayaari karin oo u baahan si qoto dheerre in looga fekero, taas oo muujinaysa culayskiisa marka lagu akhriyo xaaladda hadda la wajahayo oo horey looga heshiiyo sanadkii 1979-kii. Wargeyska ayaa odhanaya marxaladdii oo kale ayay hadda taagan tahay haddii aan arrinta Siinaa xal deg dega laga gaarin. Waxa uu leeyahay markii la weeraray magaalada Dooxa ayay xaaladdu sii adkaatay, waxaana hadda muuqanaysa in loo baahan yahay in la maro kanaalo la xiriira dhinaca diblomaasiyadda si loo soo gabagabeeyo xiisaddan. Wargeyska la yidhaahdo Almacaarif ayaa tilmaamaya in marka la fiiriyo xaaladda hadda kordhaysa loo baahan yahay in la qaato tallaabooyin ballaaran oo geesinimo leh. Waxaana ciwaan uu uga dhigay warbixintiisa cillad cusub oo ka dhalatay weerarkii Israa'iil ee Dooxa, xiriirka Qaahira iyo Tel Aviv oo gaaray heerkii ugu xumaa tan iyo heshiiskii 1979-kii. Warbixintu waxay leedahay wargeyska Macaarif ee Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in weerarkii ugu dambeeya ee Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa uu sababay xiisad cusub oo ka dhex kacday Israa'il iyo Masar, taas oo halis gelinaysa, buu yidhi, xiriirka labada dal oo muddo dheer ku dhisnaa iskaashi nabadeed kadib.
Wadahadalkii ee lagu saxeexay Camp David sanadkii 1979-kii. Wargeyska waxa uu intaa ku daray warbixinta ciwaankiisu ay tahay "War xun oo ku saabsan xiriirkan waa markii ugu horraysay tan iyo 1979-kii", ayay leedahay warbixinta, in tallaabooyinka dowladda Israa'iil iyo hogaamiyaashu ay yihiin ciyaar culus oo lagu dul ciyaaraya, buu yidhi, dab dushii, taasoo ah gorgortanka hadda lagula jira Masar oo aan ahayn mid loo baahan yahay wakhtigan. Sida lagu qoray warbixinta, inkasta oo Masar ay 2 sano dagaalka ka soconaya magaalada go'doonsan ay ka qaadatay kaalin istaraatiiji ah oo ay ilaalisay amniga labada dhinac, haddana Tel Aviv waxay mar walba ka diidaysaa in dadkaasi loo eriyo dhinaca Masar, taasina waa midda xiisadda kor u qaadaysa, ayaa lagu yidhi warbixinta. Sidoo kale wargeyska ayaa sheegay in xiisadda cusub ay sii kordhisay kadib markii Israa'il ay u muuqatay inay ku hanjabtay inay dib u eegi doonto heshiiska gaaska dabiiciga ah ee ballaaran oo ay dhowaan wada galeen shirkad Israa'iili ah iyo dowladda Masar. Heshiiskan ayaa muhiimad weyn u leh Qaahira oo wajahaysa dhibaato dhaqaale, yaraanta tamarta waddankaasi ka taagan iyo hoos u dhaca dakhliga dowladda Masar ay ka hesho kanaalka Suways iyo dalxiiska oo ay aada ugu tiirsanayd dhaqaale ahaan. Waxaa la sheegay in markii ugu horreysay tan iyo 1979-kii madaxweynaha Masar Cabdifitaax Siisi uu si cad ugu tilmaamay Israa'iil dal halis ku ah jiritaanka waddankaasi Masar khudbada uu ka jeediyey shirka madaxda Carabta iyo Islaamka, taas oo astaan cad u noqota, baa layidhi, heerka cusub ee khilaafka labada dhinac. Macaarif ayaa tilmaantay in xaaladan ay tahay mid walaac weyn leh oo gaarsiisay xiriirka Masar iyo Israa'iil mid u muuqanaya hadda inuu ku jiro xaalad u baahan in la badbaadiyo oo ay muhiim tahay dhinacyadu inay si weyn uga fakaraan. Waddamada Carabta ayaa si weyn uga soo horjeestay tallaabada Israa'iil ay ku xanibtay islamarkaana xabsiyada ay ku gelisay dadka la sheegay in ay doonayeen inay ka tallaabaan jabinta soohdimaha Israa'iil ay ku go'doomisay guud ahaanba magaalada go'doonsan ee Qasa oo muddo 2 sannadood ay dagaalla ka soconayaan, dad 66,000 gaarayana ay ku geeriyoodeen. Ilaa iyo saddex dowladood oo Carbeed ayaa caawa soo saaray bayaano kala duwan oo ay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii dadkaasi lasii dayn lahaa, Israa'iilna waa inay tixgeliso qaanuunka caalamiga. Dowladaha Boqortooyada Cumaan, Qatar iyo Urdun ayaa si adag u cambaareeya weerarka ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen maraakiibtii ay la socdeen dad kor u dhaafaya 500 oo qof oo ku wajahnaa marinka Gaza si ay u gaaraan ama ay u geeyaan gargaar bani aadamnimo oo deg deg ah. War-saxaafadeed ay soo saareen wasaaradaha amuuraha dibadda ee Cumaan ayaa lagu tilmaamay, ama wasaaradda amuuraha dibadda ee Cumaan ayaa lagu tilmaamay weerarkan inuu yahay mid ka hor imaanaya sharciyada caalamiga iyo kuwa bani aadamnimada, iyagoo ku eedeeya Israa'iil inay si ula kaca u adeegsanayso gaajaysiinta dadka iyo xanibaadda gargaarka sida in ay dagaal oo kale ugu jirto oo ay hub ka dhiganaysa arrimahan. Dowladda Qatar oo dhowaan uun raalligelin ka heshay nidaamka Israa'iil ayaa ka mid ah dadka sida weyn arrintan uga hor yimid, kana mid ah waddamada dhexdhexaadinta ku jira sidii loo soo gabagabayn lahaa colaadda gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Dalka Qatar ayaa iyana war ka soo saartay arrintan in tallaabada Israa'iil ay tahay xadgudub ka dhana xerarka caalamiga ah iyo kuwa halis ku ah xornimada marinbiyoodka, iyadoo dalbatay in la sii daayo dhammaan dadka ku jiray doonyaha, in si deg deg ah loogu oggolaado gelitaanka magaalada godoonsan. Dowladda Urdunna waxa ay ku biirtay baaqyadaasi, waxaanay ugu yeertay beesha caalamka inay qaadaan mas-uuliyadda sharci iyo midda akhlaaqeed si loo joojiyo weerarada lagu hayo dadka rayidka, si loo ilaaliyo badqabka dadka ku jira safarkaasi arrimaha bini'aadanimada ku salaysan. Dowladaha Carabta ayaa ku adkaysanaya in gargaarka loo gudbiyo magaalada godoonsan ay tahay mid muhiima oo aan la istaajin karin. Waxaa xusid mudan in ka badan 50 doonyo iyo maraakiib isugu jira oo ay saarnaayeen 532 dad gargaar caalamiya waday oo ka kala socday 45 waddan inay gacanta ku dhigtay Israa'il, halka ra-iisul wasaaraha nidaamkaasina uu ku tilmaamay In ciidamadu ay qabteen tallaabo fiican oo ay ku ilaalinayaan sharciyadda waddankaasi Israa'il, sida uu hadalka u dhigay. Nidaamka ka dhisan Cadanna ee dalka Yemen waxa ay ku dhawaaqeen caawa in ay gacanta ku dhigeen markab siday hub aan sharci ahayn oo ku sii jeeday kooxda Xuutiyiinta. Baaritaano dheer oo ay sameeyeen waxa ay ku xaqiijiyeen in markabkaasi laga soo raray gudaha dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, haatanna uu ku wajahnaa dhinacaasi iyo weliba Sanca. Hase ahaatee, waxa uu tilmaamay tallaabooyin ay qaadeen ciidamada ammaanka in markabkaasi gacanta lagu soo dhigay. Markabkan ayaa ujeedkiisu ahaa inuu gaaro dekedda Al-Xudayda, hase ahaatee markii weeraradu ay ka dhaceen ayuu halkaasi jihadiisii ka beddelay oo dhinaca Cadan u soo weecday. Waxaana muuqanaysa, baa layidhi, in ciidamada waddanka Yemen, gaar ahaan kuwa Cadan ku sugan, ay qabteen. Waxyaabaha markabkan uu waday ayay ku tilmaameen inay ka mid yihiin diyaaradaha keligood iswada ee dagaalka loo adeegsado, qalabka qalqalgelinta diyaaradaha noocaasi ah, warshad diyaaraddaasi samaysa oo Xuutiyiinta gacanta u geli lahayd, qalab sirdoon iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah dhinacyada gaashaandhigga iyo dagaalka, sida hadalka ay ku tilmaameen. Kooxdan ayaa sidoo kale tilmaantay magaalada Cadan maamulaysa in markabkan uu soo maray dhowr waddan oo kala duwan, baaritaanna ay sameeyeenna ay ku ogaadeen xeebaha uu isticmaalay inay ka mid ahayd xeebaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee gobolka Geeska Afrika ku taalla. Inkastoo aysan dowladda Jabuuti arrintaas oggolaan ama aysan beenin, haddana waxaa muuqanaya in eedayntan ay tahay mid culus marka la fiiriyo warkan ka soo baxaya Cadan. Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa xilli gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu ay aad u adag tahay, Xuutiyiintuna ay ka mid yihiin dhinacyada sida weyn ula dagaalamaya Israa'il, halka Cadan oo ay ku sugan yihiin kooxo kale oo hubaysan hubkan inuu gacantooda gala ay tahay mid kale oo walaaceeda leh. Akhyaarta nala socotaay, intaas ayaan ku gabagabaynaynaa guud ahaanba qaybtan iyo tabintan barnaamijka Barrow Show. Waa Cabdicasiis Barrow idileh. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadgelyo.
Ramaas Hotel.